Taagan macalinka degmada Burtinle oo isagu ah macalinka kooxdiisa ku hogaamiyey guusha maanta. Macalin, soo dhowow, dareenkaaga ka warran iyo weliba guusha aad maanta gaadheen.
Alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh. Burtinle waxa way si fiican ba u dadaalnay haddaan reer Burtinle. Taageerayaashana waa ku qancinay, kubad qurux badan baa ciyaarnay. Sidoo kale Godob Jiraan xul aad u adag buu ahaa, maasha Allah, kubad qurux badan bay soo bandhigeen, degmo aad u wanaagsan weeye. Dareenkaygu aad buu u wanaagsan yahay. Ilaahay baana waxa way guusha noo salan siiyey. Ilaahay laantiisna waxa weeye guul ma aan qaadaneen, Ilaahay baa noo sahlay. Alxamdulilah, insha Allah next game noo rajaynayna inaan waxa way guulaysano, Ilaahayna guusha na siiyo, noqono insha Allah kuwa finaalka kama dambayska gaara insha Allah.
Taageero baaxad leh ilaa maamulkiinni aad wadataan, ma isleedihiin xaggii degmadaas ka soo dhisteen se koobka maxaad ka rajaynaysaa?
Wallaahi aad iyo aad haddaan ka hadlo dhanka dhiirigelinta taageeraha, aad baa uga mahad celinayaa taageeraha quruxda badan ee reer Burtinle, sida weyn ay isugu soo diyaariyeen kulanka galabta, ayagoo ka yimaaday degmada Burtinle. Taageerayaal aad u fara badan oo dhiirigelinaya tiimka degmada Burtinle, garoonkana laga dareemayey sida weyn ay uga muuqdaan taageeraha Burtinle, aad baa uga mahad celinayaa. Waxaan dhihi karaa guusha maanta aan gaarnay waxa ugu muhiimsan waxa waaye taageeraha oo aad noo garab istaagsanaa, dhiiranaanta aan ka helnay taageeraha oo safar noo soo gala, garoonka noo jooga. Taas baa waxaan u hogaamisay inaan dhiiranaanta ciyaarta la soo galno, saddex dhibcoodna qaadno. Kulamada dambena waxaan rajaynayaa sidaas iyo si ka weyn inay noo sii garab istaagaan.
Garabkayga taagan golahaya shiidka shabaq ilaaliyaha degmada Burtinle, kulankan iyo weliba kulankii ka horreeyeyna shabaqiisoo nadiifa ka baxay garoonka Mira Awaare Stadium. Soo dhowow saaxiib, dareenkaaga iyo kooxdaadii oo weliba aad guul ku hogaamisay galabta.
Aad umahadsantihiin Horn Cable TV. Waxaan leeyahay saa ula socotay sports. Dee maanta waxaa ka badan dee Godob Jiro oo ku dhamaatay 1-0, iyo kulanka horena ku dhamaatay 0-0. Dee kulmo ayaan dhan waxaan daba socotay bareejo. Dee maanta ayaa ku soo ekaatay bareejadii, guul baa gaarnay. Dee kulanka waxay noo final beed, kulanka elna final bay noo noqon doontaa. Dee qof walba wuxuu jecel inuu guuleysto. Dee anigu guriga waxaa ugu soo baxnay dee inaan guuleysano. Macalinkeena Abubakar waa nagu soo canaaniyey, laba kulan bareejo galnay, kulankan dee inaan final dhelno baa garoon ku soo galnay. Koobka xagga noo yaalo baa noo muuqatay. Dee insha Allah Usaama goolka noo dheli, aad u mahadsan yahay.
Garabkayga taagan mid ka mid ah guddida isboortiska degmada Burtinle oo ah Cabdulaahi, kuna magac dheer Doon yaa Doon ama sida bulshada ku naanaysto. Soo dhowow Cabdulaahi, dareenkaaga ka warran kulankii galabta maadaama aad guul gaadheen.
Waa mahadsantihiin bahda Horn Cable TV. Runtii anigu ii sheegay dareenkaygu aad buu u sarreeyaa. Waxaan ahay nin guulaystay, degmadeeduna guul gaadhay galabta. Insha Allah dee kubaddu waa isdhexgal bulsho. Dhigayga Godob Jiraan waxaan leenahay badiyaabo waa baxdeen.
Kulanka soo socda Cabdulaahi, waxaad haddaad guulaystaan waxaad tegaysaan kama dambays. Kulanka soo socda maxaad rajaynaysaa?
Runtii walaal, horta waxaan kulanka soo socda la leeyahay dhigeen Eyl. Runtii anigu horey baan u ballan qaaday in aan koobkaas ii sheegay labada game aan lixdaa dhibcood helo, muhiim bayna ii tahay. Midna waa helay, haddana waxaa iga dhiman saddex dhibcood. Saddexdaa dhibcoodna waxaa ii haysaa dhigayga Eyl. Insha Allah waana guulaysananaa, waxaana ku hanweynahay koobkaas inaan geeyo degmada Burtinle.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.